Ganacsatada ku ganacsata suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo iskaashanaya islamarkaana isku duuban ayaa si weyn uga qayb qaatay ololihii nadaafadda ee laga waday degmada Gacan Libaax oo ka tirsan degmooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiinta ganacsatada suuqa Waaheen oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa ka hadlay sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee degmada Gacan Libaax oo ka mid a degmooyinka maanta laga fuliyey ololaha nadaafadeed.
Madaxdeenna wanaagsan ee la doortay ee ina tustay dhabbaha saxdaa, maynaan hore u arag cid isku keen yeedha oo tidhaahda iskaa wax u qabsa aan ku shaqayno. Waar waxa weeyaan, iskaa wax qabsadu waa ta lagu liibaanay waddanka lagu horumarayo. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland oo dhan inay arrintaa maaragtay xil iska saaraan oo aanay noqonin. Waa arrin maaragtay aad u fiican in wax la wada qabsadaa. Lixda kale markaad amuurahaaga maaragtay ka shaqaysato, maalintaa in waddanka la siiyo ayaan ugu baaqaya.
Haddaanu nahay ururkii ganacsadaha suuqa Waaheen oo aragtaan farahooda iyo baaxaddooda, kuwaasoo diyaar u ah maanta inay maaragtay noqdaan safka hore ee ka qayb gelaya nadaafadda. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan halkan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda ku-xigeenkiisa oo inoo horseeday arrinaan hore loo arag.
Halkan waxaa maraya qaybihii bulshada ganacsatada suuqweynaha Waaheen. Runtii dhiirigelin ayay noo tahay, ummadda shacbiga Somalilandna dhiirigelin bay u tahay, caasimadaha iyo caasimad ku-xigeennadaba dhiirigelin bay u tahay in la isugu soo baxo sidii loo hagaajisan lahaa waddanka jamhuuriyaddeena Somaliland ay horumar u gaadhi lahayd. Meeshaynu ka bilownay runtii waa meel aad iyo aad u habboon.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, kaasoo aada ugu mahadnaqay ganacsatada kala duwan ee alaabaha kala duwan ku iibiya suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo horkacaya guddoomiyahoodu.
Maanta oo tahay bishii 29, maalin Khamiisa, waa maalintii maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta dowladda hoose ay ku dhawaaqeen olole ballaadhan in lagu galo caasimadda Hargeysa laguna nadiifinayo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa suuq weynaha Waaheen siduu u dhan yahay, bacadla ha noqoto, bagaashla ha noqoto, khudradley ha noqoto, hilibley ha noqoto, dhammaantood suuqaasoo sidiisa isugu dhan tahay, odayaasha ay berber taagan ay ka mas-uul yihiin ama horjoogayaashood yihiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida ballaadhan ay guddoomiye ahaan degma Gacanlibaaxaan sida ballaadhan ay uga soo qayb galeen ayaan uga mahadnaqayaa.